Waxa weeye in laga shaqeeyo axsaabta oo xisbiyada laga shaqeeyo oo dalka loo shaqeeyo, dalka loo turo waa muhiim jiddan. Laakiin dood waxaan qabaa ah annaga gabdhaha ah haddii aanan waxba idinla lahayn, 99% dadka ka codeeya golahaana ay gabdhaha yihiin, meel walbana waxa weeyaan laga reebaayo dowlad wanaagga aan ka shaqaynaayo iyo good governance-ga aan ka shaqaynaayo xaggee ku oolayaa? Guddi baa la magacaabaya, gabdho kuma jiraan. Maydkee ugu dambeeyaa la yidhi kii la sii siday. Hadda saddex guddi baa la doortay ad hoc ah, guddoonka saddex nin baa laga dhigay. Waa la quuri waayey afarta gabdhood ee kula jira in at least mid gabar laga dhigo. Sidee marka sharciyadan laga shaqaynayo aan u aaminayaa in wasiirku ilaalinayo? Waxaa halkan ku qoran cutubka labaad qodobka toddobaad, habraaca magacaabista guddiga. Wasiirka faqradda koowaad, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax oo 18 ka mid ah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga uu u gudbinayo golaha wasiirada. Marka uu soo xulayo waxa uu wasiirku ilaalinayaa qoondada haweenka. Anigu dalkan waan la leeyahay wasiirka iyo guddigaba, cidna inay ilaaliso uma baahni. Sharci waaye, xeerku waa inuu cad yahay, waxba yaan lay ilaalinin. Ha la iigu daro waxa weeyaan 18-kaas xubnood gabar baa waxay noqonaya lix gabdhood baa ka mid ahaanaya. Marka waxaan soo jeedinaynaa cutubka labaad qodobka toddobaad ee habraaca magacaabista guddiga faqraddiisa koowaad in laga dhigo sidaan: wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta isagoo la tashanaya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, hay'adaha ay khusayso iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa waxa uu soo xulayaa 54 musharax, 18 ka mid ah oo ay ku jiraan ugu yaraan lix haweenah oo buuxiyey shuruudaha xubinnimada guddiga oo uu u gudbinayo golaha wasiirada. Sidaa in laga dhigo baan codsanaynaa. Isla cutubka labaad qodobkiisa 12aad ee doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan soo jeedinaynaa in faqrad cusub lagu kordhiyo oo u qoran sida tan: haddii guddoomiyaha guddiga loo doorto xubin haween ah, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa nin. Haddiise rag loo haweeney loo doorto, guddoomiye ku-xigeenku wuxuu noqonayaa dumar. Waa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aysan rag noqonin, waa inay guddoomiyuhu nin noqdo, guddoomiye ku-xigeenkuna inaag noqoto. Waxa dastuurkeenna iyo shuruucdeenna aan ku qorayno aan ablay garayno, mudanayaal. Waxaan haddii aanan fulinayn maalin walba ansixintooda wax ay sheegaysa ma laha. Ansixinta waxaa ka muhiimsan in la fuliyo oo wixii ay hirgalaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa meel kasta oo ay ku qoran tahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa in loo bedelo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Guddoomiye ku-xigeenkiisa wuxuu isagu leeyahay maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Waa mahadsantihiin.